Dowladda UK ayaa ka digtay dadaalo horseedi kara muddo kororsi ay sameysato dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay warkan ku eegeyso wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Dowladda UK ayaa maanta qoraal ay ka soo saartay khilaafyada hareeyay doorashada Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in aysan marnaba taageereynin dadaalada horseedi kara muddo kordhin ay sameysato dowladda Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxa ay ku baaqday in la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Ma taageereyno tallaabooyin horseedi kara in la qabto doorasho aanan loo wada dhammayn ama doorashada barbar socota iyo dadaalada horseedaya kordhinta muddo xileedyadii hore u jiray, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay safaaradda UK ee Soomaaliya. Sidoo kale UK ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqday in ay shir isugu yimaadaan islamarkaana xal looga gaaro khilaafka si loo qabto doorashada Soomaaliya. Madaxda ayaan weli heshiis rasmi ah ka gaarin caqabadaha ku horgudban doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya, waxaana xusid mudan in Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay ka qayb galaan shirka looga hadlayo khilaafka doorashada. Dhanka kale, hadalka UK ayaa kusoo beegmayay xilli beesha caalamka ay Soomaaliya ugu baaqday in ay si degdeg ah ku qabato doorasho xor iyo xalaal ah, xilli maanta kulan uga socdo Muqdisho shanta maamul goboleed ee dalka, kaasoo looga hadlayo is afgarad lagu gaaro doorasho. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.